Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub, mar labaad iyo walaalkii Wardi Aadan. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad noogu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin, mahadcelintiina maaha mid aanu ka daalayno. Mara waaxid ee like muuqaalkan eeg, ha ka hagranin muuqaalka. Markastood like garayso, waa mar walba muuqaalku daawashadu dadkii lagu talagalay uu gaadho. Marka waxaan mar walba kugu boorinaynaa oon kugu dhiirigelinaynaa oo aan ku ogeysiinaynaa oo aan kugu wacyigelinaynaa inaad argacali like barnaamijka aad saarto. Sidoo kale haddii aad nagu cusubtahay, aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto dhowr iyo 60,000 ee qof ee nagu xidhan. Ha sharaf bay noo tahay inaad nagu soo biirto, ajar yaabaa la labadaba waana kuu haynaa. Dabcan muuqaalkayga ciwaankiisa hordhiciisa waad soo aragteen. Waxaan doonayaa inaan isdul taagno sidaad ciwaanka hore aad ka soo aragteen, maxay tahay ujeeddada ama sababta ay huwantu usoo goosteen? Maxay tahay qorshaha ay damacsan yihiin? Maxay tahay qorshaha ay damacsan yihiin? Runtii ciidamo fara badan baa kasoo goostay ciidamada huwanta, ciidamadaasi oo kasoo goostay deegaan magaciisa la yidhaahdo Ceegaag. Magaalada Ceegaag waxay hoos timaadaa, haddii aanan khaldanayn, Buuhoodle. Runtii dadkaasi waa ciidamo hub iyo saanad ciidan watay, tignico iyo sidoo kale qoryo nooca ugu yar uu yahay AK, iyo sidoo kale ilaa ay wateen qoriga la dhaha magaciisa BKM yaha, BKM ilaa AK, qoryo intaasi udhexeeya ayay wateen. Runtii dadkaasi ciidamada qaranku waa soo dhaweeyeen, waxay kusoo dhaweeyeen magaalada Oog. Sidoo kale ciidamadaasi dadyo fara badan baa rayigooda iyo aragtidooda halkan kusoo gudbisanayay. Anigu waxaan ahaa dadkii koobaad ee arrinka kaasi ka hadla. Runtii ciidamada qaranka iyo maamulkiisa iyo sidoo kale taliyayaal kasta oo ciidamada qaranka garwadeen u ah oo yani hoggaan u ahna, wixii tale ay la gudboonaan waa siiyey. Qof kastoo reer Somaliland oo la jeclada ciidanka qarankana dan ka qabana, runtii commentiga waa kula wadaagay. Runtii ciidamadaasi sidaan hore u sheegay, waa in sidii caamka ahayd ee laysla ogaa hubka in laga qaado, sidoo kale isgaadhsiinta ay wataan, haddii ay taar noqoto iyo haddii ay teleefono gacmeed noqotoba, in laga ururiyo. Aad bay u adag tahay in qof kuu yimi hubka laga qaada. Horta waa lagu qancin karaa, laakiin qodobka ugu adag ee aan lagu qancin karin waxa weeyaan baan malaynaya in teleefonada gacanta ee ay haystaan laga ururiyo, kadibna ay ciidamada qaranka Somaliland ay la wareegaan. Laakiin si ay xeega xeego noqoto, ilkana u nabad galaan, runtii suluxa iyo sii jiritaanka iyo sidoo kale nabadda waqtigan xaadirka ciidanka qaranka uu ku joogo ayaa markaasi danteeda ku jirta in hubkaasi iyo isgaadhsiintaba laga ururiyo ciidamada huwanta. Runtii qorshaha ay u yimaadeen garan karmayno qof kasta oo reer Somaliland, laakiin markii uu ogaaday in ciidamo huwanta ka mid ay soo goosteen, waxa uu dib maskaxdiisa yacni u noqotay oo dib u xasuustay maalintii ciidamada qaranka Somaliland yani ay qabtu la kulantay dhowr cisho ka hor ciidamada lagu soo dhaweeyey magaalada Goojacade. Tay weli alaana qofkay kasta oo reer Somaliland oo la xijeclo ciidanka qaranka kale ee maskaxdiisa ka bixin wataa. Markii ciidamadaasi ay soo galeen huwantu, ay soo goosteen, 3 cisho kabacdi qabtii ay ogeedeen baa dhacday. Kadib ciidamadii soo goostay laftooda baa ka dhex bilaabay, sida igu maqaalaa oo ciidamo qaran ay sheegayeen, ciidamadan yani waraystay, iyo sidoo kale deegaamadii ay ciidamadu soo marayeen laftooda baa jidgooyo ciidamada ay u dhex galeen. Marka waxa weeyaan si xeega xeegana u noqoto, ilkana nabad galaan. Waxa danta waxa ilmaha dan u ah, waxa hooyada dan u ah ayaa ilmahana dan u ah. Marka waxa weeyaan qof kasta oo reer Somaliland wuxuu jecel yahay nabadda iyo horumarka iyo tallaabo kasta oo hor leh oo ciidamada qaranku hore u qaado. Taasi waa wax la soo dhaweeyo. Ani ahaan, ka Wardi ahaan, waxaan aad iyo aad mar walba u jecelahay in ciidamada qaranku libinta ay mar walba yeeshaan, libinta inay mar walba iyagu yeeshaan, Somaliland ahaato mid jirto, nabadeeda iyo horumarkeeda iyo sidoo kale nidaamkeeda dowladeed uu ahaado mid hana qaaday. Anigu qodobka mar walba igu weyn waa kaa. Marka waxa weeyaan ilmada reer Somaliland waxaan ku boorinayaa, ilma adeerayaal, horta inaad marka koobaad idinku ciidamadiina qaranka garab siisaan, af iyo adiinba waxaad haysaan aad ku tartaan. Runtii waxaa la yidhi haddii aanan ciidamada qaranka ee kuu dhimanaya, kuu dhaawacmaya, bacadka iyo dhaxanta adiga darta u taagan aanad dhiirigelin siin, runtii de wax allaale waxa tahay baaba iska yar, wax allaale waxa tahay baa iska yar. Marka waxa weeyaan inaad dhiirigeliso ciidamadaada adigu. Kow, inaad adigu dhiirigeliso. Laba, inaad mar walba hadallo wanaagsan oo suluxa miidiyaha aad ugu u U mariso. Laakiin haddii aad cay iyo aflagaado iyo erayo aan kaa qaban aad baraha bulshada ugu soo gudbiso, ninkii adiga dartaa bacadka u taagnaa, adiga dartaa roobka iyo cadceedu iyo dhaxantu ugu dhacaysay, muxuu dareemaya markaad erayo aan wanaagsanayn oo aan munaasib ahayn aad hawada u mariso? Muxuu dareemi karaa? Niyad jab fara badan, inaan shicibka uu u dhididaya aan ahayn shicib isaga taageersan ama taabacsan. Marka waxa weeyaan, yar iyo weyn reer Somaliland, war ilma adeerayaal, ciidamada qaranka iyo siyaasiyiinta reer Somaliland laba ha idin kala ahaadaan. Waa laba ciidan qaran, waa ciidan qaran, waa ciidan aan isbedelayn haddii cid walba ay dalkan maamulkeeda qabato. Shayga keliya tee aan isbedelayn waa ciidamada Qaranka Somaliland. Wasiiradu waa isbedelayaan, agaasimayaashu waa isbedelayaan, waxa sometimes waxaa laga yaabaa shaqaalaha xitaa dowladdu inay isbedelaan oo mid wasaaradda kale ka tago tan kala tago, laakiin shayga keliya tee aan isbedelayn ee waaraya waxa weeyaan ciidamada qaranka. Militarigu isma bedelayo, boolisku isma bedelayo, asluubtu isma bedelayaan, immigrationku isma bedelayo, ilaalada xeebuhu isma bedelayaan, laanta traafigu isma bedelayso. Waxa waaraya ee mar walba hadhaya waxa weeyaan ciidamada qaranka. Marka waa si aanu ciidamada qaranka u dhiirigelino, u ilaalino jiritaankooda iyo moralkooda aynu u dhisno, waa inaan mar walba ereyo wanaagsan ay afkeena ka maqlaan, dhagahoogana ay gaadhaan. Qodobkaas waa qodob mutaakido aynu wada islahe wada ogsoonahay. Anyway, mawduuc ayaanan waxba ka bixin. War ciidamadaasi soo goostay ee huwanta ah intii laga hortegi karo ha laga hortago. Waxaa igu maqaalaa in ciidamada qaranka laga saaray oo meel 10 kilomitr u jirta magaalada Oog oo magaceeda la yidhaahdo, haddii aanan khaldanayn magaceedii baa iga yara maxsan, Gobweyn baa la dhahaa, Gobweyn meel la idhaahdo la geeyey. Markaan isku day xiriir sameeyey, aan waraystay dadyo halkaas jooga, wax la yidhi waa laga dhex saaray, Gobweyn meel la yidhaha baa la geeyey. Halkaasaa saanadoodii iyo waxay u baahnayeen raashin iyo cunaba lagu geeyey, halka hubkii iyo isgaadhsiintiiba runtii laga qaaday. Marka qodobkaasna waa qodob lasoo dhaweeyo. Midda kale waxa weeyaan, dee mashruucii huwantu waa iska soo gabagabo, waa iska gabagabo, waa dareemi kartaan, dhaqaale lama hayo, iyagii baa is cunaya. Dee brankigii yaraanee muddadii socdayna suluxeedii iyo salkeediiba waa la taabanaya, xeedhada salkeedii imankaba waa taabteen. Waxay ogyihiin inay cidla taagan yihiin, in nidaamkii iyo yacni gooni goosadkii ama ismaamul goboleedkii ay u ordayeen inay gacan maran ay dowladda Soomaaliya kala kulmeen. Sidoo kale inay qayb ka ahaadaan Puntlandna, taa lafteedna inay gacan maran kala kulmeen. Muxuu xaqiiqadu tahay inay dib maanta iyagoo baryootomaya, iyagoo la ilma adeerayaalan qayb idinka ahaano, inay Somaliland dib ay ugu soo noqon doonaan. Taasina qof kasta oo aqliga u saaxiib waa dareemi karaa, caamiyaha indhaha leh ayaa dareemi kara ama og in Somaliland iyo gobolkaas Sool aynay sinaba ku kala maarmahayn, gobolkaas Sool sinaba aynay ku kala maarmayn. Dadantuna Sool bay dad ugu jirtaa in Somaliland ka sii qayb ahaato, laakiin Somaliland in ay qayb ka sii ahaato Sool, Somaliland Sool uu ku sii jiro, dan weyn uguma jirta. Laakiin gobolka Sool in Somaliland ay qayb ka ahaato iyada u baahan, iyadaa maantaba gacmaha inoo horsanaysa, iyadaa le ibixiyo ibixi. Marka waxa weeyaan, anagu mar walba waa soo dhaweyneynaa, mar walba waxaan leenahay welcome. Sidii aanu idinku lisnay nogumaydan hambayn, sidii aanu idinku lisnay nogumaydan hambayn, laakiin anagu waxaan leenahay mar walba war ku soo dhawaada dad idin jecel iyo dad mar walba doonaya inay meel ku wada noolaataan. Aad baa mahadsantiin. Videoga iyo videoga xigna ku kulanno. Walaalka Wardi Aadan YouTube subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daydan xagga hoose aan ugu rabtan. Aad baan idin salaamaya asxaabta qaaliga.